Ducaadan danahoodii, daryeelkii ubadkooda, duruustii dalalkooda, dacwadii ay ka wadeen allaweyne dartii, danta guud kobcinteeda, daryeelka bulshadooda, sidii deeradii yaacday ee dagaagga ku nool danahoodii u seegay ee dacwadeenna ajiibay, Ilaahu darajee. Daleedda yowmalqiyaame dadku markay istubaan ee dabcaan xaglahoodu ee la dul keeno cadceedda ee qof walbaa dembigiisu sidii daadkii u qaado oo naartu ay dalbanayso intii Rabbi diiday, dadkii diintan kor yeelay dallad bay harsadaane inta loo dembi dhaafay ee dadkii nabigeenna deganaan ku aroortay daa'imkeed ha ka yeelo. Daacaddaa tarantee dulmigu u gablamaa, qofkaan dooxin xaqiiqda waxaa u duugan khayaano, runta aan ka daryaanshee ninkii ay danqi doontow dhagahaga daboolo. Damiirlaawaha beenta dacaayadda aan sarrifnayn isla taaga dariiqa ee ku afuufa dabaysha dulmiga kala weyn ee danaaniirta yar ee dadku ay la baxaan ee dugsiyadeenna qur-aankeen ku daryeela dhallaankan dalkan gaalada jooga, isagoon haysan daliil cad oo dadku ay ku qancaan, isagoon haysan daliil cad oo dadku ay ku qancaan, dana reera u khaasa iyo dembiil gaara ku sheegow, xasad baa ku dulleeyo qalbigaaga dabooloo xaqi waad ka ilduuftay, Allow kuu dembi dhaaf. Ducaaddu waa bani aadam, dadkuna waa khaldamaan, difaaci mayno dhaliisha dadka fayow arkayaan hadduu duleel naga muuqdo, waa dabeecad islaam. In sadaabka la qaato oo la afuufo dacaayad oo danta guud la curyaansho horaa loogu duloobay. Dal dhan baa lagu waayey oo dadkii lahaa ka qaxeen, daarahoodii dumeen, waa dabeecad ibliis. Bal qaybaha kala duwan ee bulshada haddanaan u soo noqdo oo aan ka idhaahdo bal xoogaa inaan duco insha Allahu tacaala. Ilaahow ninkii dooba iyo ragga guurka ka daahay ugu deeq gabdho diin leh. Ilaahow dumarkeenna dalalkan gaalada jooga midaan lahayn nin daryeela, diracaan dulminaynin, ka danqanaya dhibkeeda, Ilaahow durbasi. Duqaydaa yaro daahday ee dalkan joogay cabbaar oy ka dambaysa carruurtu sharci ay dalbadeenna durba soo bixi waayey, Allow oofi dantooda. Kuwa dukaanku ka shiida Diseembartu ay ku xumaatay ama dhowr gundadood saaris ay ka daliiqday, Allow diifta ka qaad. Ilaahay ma dulleeyo qofka doorta wanaagee kuwa dariiqyada seexda ee daroogada dhuuqa ee markaad eegta dushooda iyo diifta ku taalla aad dameer jiran moodo, Ilaahow ugu deeq hanuun doorsho naftooda dayacaadda ka saara. Ilaahow ducadayda qodobkan u dambeeya dadku way sugayeene aamiintooda darteed degdeg noogu ajiib oo ku beeg dalabkeenna daliilkii nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Saacadduu ka dardaarmayoo samadu daaha furnayd waa dabaali jamcaade. Ilaahow dilkan baahay dadkan gaaladu laysay hambadaa ka dambaysa, naxdintaa ku dambaysa, la dubaaxin jidhkoodu ee dubaaq iyo laabta dareenkooda xasuusta haldoorkeennii la duugee xalay ay u dambaysay weli uu danqanayo. Deegaanada kala roona Ilaahow nabad deeqda dadka madowga dhex jooga oo qalbiyadu ay ku degaan daa'ima ugu deeq. Intaasaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala, waqti badan si aan loo luminin. Jazaakum Allahu khayran. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.